Waxaa caawa degmada Doolow ee gobolka Gedo isaga baxay guud ahaanba ciidamada Itoobiya ee halkaasi ku sugnaay maalmihii lasoo dhaafay. Ciidamada Itoobiya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay xoog ku haysteen degmadan Doolow, iyagoo halkaasi sida la sheegay ku laayay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi uu joogay. Ciidamada Itoobiya ayaa u tallaabay dhinaca kale ee Doolow Itoobiya, maadaama magaalada Doolow ay ka kooban tahay laba magaalo oo daris ah oo kala ah Doolow Itoobiya iyo Doolow Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaay degmadan Doolow Soomaaliya, waxayna halkaasi ka galeen dagaal qaraar oo dhex maray dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, waxaana dowladda Itoobiya lagu eedeeyey inay garab siiday ciidanka Jubbaland, halkaasina ay ku leeday ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.